Farmaajo dadka soo hadal qaadaan ba necabaya ugu soo hadal qaadaan hadalkiisa hadalka ba'e. Anoo ka faa'iidaysanaya waraysiga Farmaajo, ninkii dalkan dulnimadan baday waaye dalka.
Wasaare Xasan Cali Khayre.
Kee?
Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Khayre.
Wasaarihiis.
Khayrlaawihiya.
Maadaama xukuumaddiisa ee xukuumaddii aad ugu caanbaxday dadaalka
Xasan Cali Khayrlaawa 7da maalmood ninkii xilka looga eriyaa araga baa iga argiisa igu soo qaad.
Ayaana taas lagu hambalyaynayaa oo ugu weyneed dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo ay guulo badan ka gaartay, inkastoo hadda dowladdan wax yar le ay ka qabato, yacni dhammaystir le ay ahayd. Waxaa hambalyada ugu badan qaadanaysa waxay tahay dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadduu aalaay maba aamini lahayn aniga, sababtoo ay tahay Xasan waxba nooma qabto.
Haa, bismi illaahi walxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anoo ku hadlaya bulshooyinta magaca reer Galmudug, khaasatan reer Cadaado, waxaan u dirayaa hambalyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay raalli horta ha ka noqdo sida wanaagsan oo firfircoonida leh oo dadnimadu ku jirto oo aqoontu ku jirto oo u faltamaayo dalka Soomaaliya maanta uga samata bixinaayo dhibaatadiina haysay iyo wixii dalkan ku degey. Ilaahay ha ka amaal mariyo wanaagga u samaynayo dalkii dadka.
Guusha aad Xasan Sheekh ugu hambalyanayso?
Guushaan uu hambalyaynaayo, wuxuu qaaday cunaqabatayntiiyuu qaaday, wuxuu soo sameeyey dayntiiyuu cafiyey, bulshada bariga Afrika uu ku daray Soomaaliya oo indha xiran oo qof kasta meel jeel iyo xabsi iyo meel kasta ay ku jirto ayuu ka qaaday oo uu ku daray bulshada bariga Afrika. Waxaan uga hambalyaynaa madaxweynaha Soomaaliya, Ilaahay inuu garabkiisa u galo. Aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa.
Kadib deyn cafinta Soomaaliya, deynta laga cafiyey, maxaa is leedahay way ka bedeli kartaa xaaladda?
Waxay ka beddeli kartaa dal madax bannaan ayuu noqday dalkii. Mar haddii dayntii laga cafiyo, hubkii laga cunaqabatintii laga qaaday, dal madax bannaan buu noqday. Dalka adduunka dalkan aan la samanna maanta, Maraykanka oo kale anna dal madax bannaanana maanta. Marka nin la garab istaago oo shaqada uu hayo lala qabto ayuu ku fiican yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anoo ka faa'iidaysanaya waraysiga.
Hata deynta waa la cafiyey, deynta in lagaa cafiyey inaa iska bixiso soo laba maaha?
Haddaadan iska bixi karin in lagaa cafiyo oo dad aqoon lo inta u guntaan laga cafiyo, ayadana daw kala waayo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya madaxweynaha.
Waqtigan la joogo haatan Soomaaliya ma ka maarataa is leedahay inay deyn kala qaadato?
Wixii macaamil dowladnimaa waa loo baahan yahay. Dowladnimada iskaashi iyo adduunyo iyo macaamil midna lagama maarmo oo dowladnimo kama maaranto. Waana xiriirka iyo nidaamka uu hadda ku wado, si habka uu ku wado waa xiriirka dowladnimo.
Soo hadal qaaday madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aad ugu hambalyeysay. Marka dadaalkan deyn cafinta muddo ayuu soo socday, madaxweynayaashii ka horreeyey isaga waa ay soo sameeyeen.
Maya.
U muuqataa?
Maya, madaxweyne ka horreeyey ama ka dambeeyey oo dadaal u galay dayn cafin oon Xasan Sheekh ahayn ma jiro. Dadka
Madaxweyne Farmaajo intuu ku leeyahay?
Waxaas Farmaajo dadka soo hadal qaadaan ba necabaya ugu soo hadal qaadaan hadalkiisa hadalka ba'e. Anoo ka faa'iidaysanaya waraysiga, waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya.
Shariif.
Haa, oo dalkan iyo dadkan uga fadhiya macno weyn uga fadhiya.
Maxaad leedahay marka?
Waxaan leeyahay madaxweyne Shariifow, waxaan aan kayrka aan ahayn oo dadka kaa hooseeya ah ha la fadhiisan. Maalmahan baraha bulshada waxaan ka arkayey dad ka hooseeya oo aan wax macnaa dalkan iyo dadkan aan ugu fadhin, oo uu og yahay hadda ka hor qaarkood inta asagoo xil u dhiibay xilka ay ka carareen, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale iyo Xasan Cali Khayre, inuu la fadhiisto maanta oo uu masiirka Soomaaliya kala hadlo, asagoo madaxweyne macnole ah oo aan ognahay dalkan iyo dadkan waxa uu ka soo maray madaxweyne Shariif, inuusan la fadhiisan ayaan ka codsanaa madaxweyne Shariif.
Isagoo xalay arrintan waa uu ka hadlay, wuuna u hambaliyey Soomaaliya.
Waa og yahay ninkii soo bilaabay Soomaaliya godkii madoobay ku jirtay ku dhacday, ninkii ka soo saaray waaye madaxweyne Shariif. 6 saac oo habeennimo ninkii doorasho xor iyo xalaala ku qabtay waaye Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo isagana waa uu ka mid yahay dadka aad u hambaliyey, soo dhoweeyey arrintan, wuxuuna sheegay in dadaalkaas ay xukuumaddiisu waqti ku bixiso.
Kaasu waa ku qasban yahay, maxaa yeelay nintaad qaado xumbo cuskay u ahaa ninkii le Farmaajo. Waxa qaymaha Farmaajo aniga agteyda kama ahan in Farmaajo igu soo hadal qaadin. Hadal Farmaajo aniga ii sheegin. Farmaajo ninkii dalkan dulnimadan baday waaye dalka.
Wasaare Xasan Cali Khayre.
Kee?
Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Khayre.
Wasaarihiis.
Khayrlaawihiya.
Maadaama xukuumaddiisa ee xukuumaddii aad ugu caanbaxday dadaalka
Xasan Cali Khayrlaawa Toddobada maalmood ninkii xilka looga eryaa araga baa iga arigiisa iga soo qaata.
Aad u mahadsantahay. Okay, ugu horreyn soo dhow, magacaada?
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Cali.
Cabdiqaadir oo soo dhowow, sidee u aragtaa in Soomaaliya deyntii laga cafiyey, waqtigan la joogana aan wax deyn lagu lahayn?
Mar labaad oo adigoo mahadsan, haddaan ka hadlo fikirkayga ku aadan in deynta laga cafiyo dalka Soomaaliya, waa xubin aad muhiim u ah oo Soomaali ay aad ugu baahneed xilligan, lana taagan yahay waqtigii loo baahnaay. Marka aadaan u soo dhaweynaya aniga ani ahaanteyda.
Qaab noocee ugu baahneed Soomaaliya in deynta laga
Qaabab fara badan ayay ugu baahan tahay in Soomaaliya maanta deynta laga cafiyo. Awalan, markii Soomaaliya deynta laga cafiyo, waxay helaysaa in ay deyn kale soo qaadato. Dalkana maanta waxa haayo ugu ba'an colaadaha marka laga yimaado waa faqri ama dhaqaalo darro, qofba siduu u yaqaano. Mar haddii deyn la soo heli karo oo ay imaanayaan, maxaa la yidhahdaa, waddamo fara badan oo mashaariic ku samaynaya dalka, waxaa imaanayso shaqo abuur aad u fara badan. Dhalinta maanta faraha badan leh ee aan waxba camal ahayn, ee gidaarada iska fadhiyo, amaba maxaa la yidhahdaa, ayagoo shahaadooyin heerar kala duwan haysto, maanta baagamudaynaha haba noqdaan kuwa intooda ugu ron qaar xirfado yaryar ku shaqeeyo, balse intooda badan ay maanta baagamuddo tahay, waxay u noqon doontaa fursad muhiim ah oo ay kaga faa'iidaysan karaan.
Deyntii Soomaaliya laga cafiyey, haddana deyn kale ay qaadanaysaa. Marka soo jugjug meeshaada joog ma u muuqato?
Maya, ma u muuqanayso. Sababtu waxay tahay deyntii hore waxay ahayd mid dowladihii naga horreeyey ay hore u qaateen oo balse aana manaafacaadkeeda aan annagu helin.
Sax.
Laakiin deyntaa waxay noqonaysaa mid aan annagu aan maalgashi annaga aan nalagu samaysanayo oo annagu looga baahan yahay jiilkeenna maanta taagan inay, maxaa la yidhahdaa, soo gudaan kana, maxaa la yidhahdaa, kana faa'iidaystaan fursadda maanta ay heleen.
Rajada horumar ee kuu muuqda maxay yahay?
Rajada horumar mid aad u fog waaye runtii, waa ballaaran yahay rajada ii muuqato. Waayo mar haddii Soomaali ay, maxaa la yidhahdaa, caalamka culeysyadu annagu xagga ugu faraha badan wuxuu naga saaraa waa dhanka caalamka oo ah in deyn Soomaaliya lagu lahay. Mar haddii Soomaaliya deyn lagu leeyahay, qof walba wuxuu is leeyahay ciddaan deynta qabto deyn kale ma siin kartaan, sababtoo ah tii shalay ayaa ku maqan. Laakiin maanta haddii la yidhahdo waa loo cafiyey, waa dad bannaan oo waxba aan deyna lagu lahayn oo buugga waxba ugu qorayn, markaas deyn waa ay soo qaataan, waxay noqonaysaa in ummadda Soomaaliyeed ay u noqoto fursad labaad oo ay, maxaa la yidhahdaa, caalamka ku soo higsan karto. Waayo annagu waxaan dib dhacsannahay in ka badan 30 sano.
Guushaan la gaaray dowladihii ka soo qayb qaatay ama madaxdii maxaad ugu hambalyaynaysaa adiga?
Aniga
Sidee u aragtaa horta adiga cidda mudan in looga mahad celiyo agteeda?
aragtidayda cidda mudan awalan cid kasta oo amaba haba yaraatee ha noqoto ra'yiyan xataa qabay in Soomaaliya laga qaado deynta lagu leeyahay, cafis looga fidiyo, aad ugu mahadsan yahay.
Xukuumadihii isaga dambeeyey dalka hor
Xukuumadaha oo dhan middii u dhaqaaqday, isku day u yeelatay, ku dadaashay iyo middii ku guulaysataba, intuba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waayo waxaan annagu waa waxa annaga noo qabateen. Waayo adigu bal fiiri, haddii maanta tusaale ahaan dukaan deyn lagaaga leeyahay, suurtagal ma tahay inaad dukaankaas xataa inaad wax ka soo iibsato? Xataa suurtagal ma aha, waayo waxaa ka xishoonaysaa lacagta lagugu lahay. Marka laakiin maanta haddii la yidhahdo deynta waa lagaa cafiyey oo waxba laguguma laha, nin xor ayaa tahay, meel walbaad mari kartaa. Marka haddii adduunka aan maanta xorna looga dhigay oo aan waxbana lagu sheegana Soomaaliya wax lagu leeyahay la dhehin, taasaaba sharaf weyn noo ah.
Magacayga Xuseen Xasan Cali la yidhahdaa.
Senow, sidee u aragtaa adiga in Soomaaliya deyntii laga cafiyey?
Waxaan u arkaa horta waan u hambalyaynayaa in deyn laga cafiyey Soomaaliya, wax wanaagsan waan is leeyahay. Laakiin inaad deyn laga cafiyo yacni waxba ma sheegaysa haddii mid kale hadda aad soo qaadanaysid, fahmaysaa? Marka inaa waxaa fiican deynta haddii lagaa cafiyo beddelkeeda inaad samaysid oo aad mid kale inaad ka maarantid. Laakiin hadda waxaan filayaa inaa maxay ahayto beddelkeeda aan lahayninoo deyn kale haddana la soo qaadanaya, haddana sidii haddana tuugsi kale loo galay in haddana deynta la soo cafiyey, fahmaysaa?
Wax macnaha wax guula ay Soomaaliya arrintaas ka gaartay ma kuu muuqdaan miya?
Wax hadda saas u weyn maahan inaad deyn hadda laga cafiyo haddana mid kale hadda la soo qaadanayo, wax weyn ma noqonaysa, sababtoo ah in yacni beddelkeeda in la helaa muhiim ah, ma fahmaysaa? Marka deyn cafintan hadda ma soo bilaaban.
Maadaama Soomaaliya deyntaas ay ku taagneed oo ay ka hor istaagaysay mashaariicda qaar iyo inay deymo kale soo qaadato, soo guul maaha in maanta deyn loo ogol yahay oo dhaqaale ay soo qaadan karto?
Waa guul waaye, waa guul ay gaarto waaye. Processka misena saddexdii dowladood hadda maxay ahayd ugu dambeeyey soo martay ayaana taas lagu hambalyeynaya, oo ugu weyneed dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo ay guulo badan ka gaartay. Inkastoo hadda dowladdan wax yar le ay ka qabato, yacni dhamaystir le ay ahayd, Waxaa hambalyada ugu badan qaadanaysa waxay tahay dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa, dowladdii kasii horeysay isla Xasan Sheekh xilligaas ay soo bilaabatay.
Waa oogay 12-kii soo bilaabatay processka, yacni xooggeeda meesha ugu sarreysa waxaa gaarsiiyey dowladdii Farmaajo gaarsiisay.
Xasan Sheekh hadda dhamaystir uu kusoo aadaa leedahay.
Dhamaystir loo kusoo aaday, wax macnaha saas ma lahayn ilaa weliba yacni hubka qaadid xataa iyadana waxay ka soo aadiyey inaa dhamaystir leh, laakiin waxa ugu badan oo xoogga soo qabta waxay ahayd dowladdii hore, taasoo ugu hambalyanaya.
Heerka shaqa la'aanta inay yareynayso ma kula tahay guushan, maadaama deyntii laga dhaafay Soomaaliya, deymo kale ay soo qaadan karto, sidoo kale mashaariic laga fuli karo dadka?
Ma u malaynayo shaqalaan inay yareynayso. Shaqalaan shaqada waxay ku xiran tahay oo keliya 4.5 ee shaqada qabiil unbay kasii xiran tahay maahine, wax shaqalaan oo yacni ay yareynayso isma leeyahay.
Haddii dowladdu dhaqaale hesho ay kaabayaashii ay ku dhisto arrintaas laftirkeeda soo
Haddii dee horta yacni processkan mase dowladnimada qabiilka ku dhisan marka laga taga, waxaan is leeyahay yacni dhalinyarada markaas yacni fursado badan halkaas ka heli karaan oo ay yacni shaqada qof walba ay ka heli karaan, laakiin intii process sidaan maxay ahayd 4.5 ay ku dhisan tahay, wax zaa'id horumar dowladeed ma ii muuqdaan.
Adaa umahadsantahay.
Maya, deen wax qof lagu leeyahay ma jirto. Ninka laga cafiye waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Sabab maxaa yeelay daq walba masaakiimanta cid u maqan ma jirto. Nin walba dabaqa u dhisanooyaa, yaa ummadda u maqan? Deenaa la cafiyey 91-dii ilaalahan wax dhalinyara shaqo haysa ma jirto. Dhalinyarada dhibaatay ku jiraan, tahriibay galaan, qaar mooto bajaajley noqdaan, bajaajkoo ikoo wataa askari Soomaali dilaayaba. Goorma horta aniga oo nalaga cafiye deenta noo sheegaba, deentaa sheegaysaadi.
Si guud deynta waxaa looga cafiyey qaranka Soomaaliya, adigana muwaadin qarankaas ka soo jeedaa tahay, marka sidee arrintaas?
Maya, muwaadin qaranka Soomaaliya ka soo jeeda waan ka mid ahay, been ma ahan, laakiin unukiya baalgamuunda eh maxaana noo qabtay dalka? Maxaa la qabtay noo sheeg. Nin walba waa kana sarahana u dhistay. Xalayta dadaa laga yaabaa baahi inay hayso Soomaaliya, deenaa laga cafiyo baleen baleenkaas lama rabee. Madaxweyne hadduu ummaddu wax u qabanayo, shaqa hana siiya, shaqa la'aanaan nahay unugee.
Maadaama deynta ay ahayd culays ku taagnaa dowladda Soomaaliya, haddii laga dhaafay soo lagama yaabo in ay jaanis u hesho in dadkaas aa sheegtay masaakiinta ay caawiso?
Wallaahi koley waa ka war sugayna haddoo Alle idma, haddii maaragtay deyntan la cafiyey, haddii dhalinyarada shaqa ay helaayaan, ummadda masaakiimantana la caawinayo, waan arki doonaa haddoo Alle idmo. Koley ku dhihi maayaan Xasan Sheekh Maxamuudan waxaan ka sugaynaa ra'iisul wasaarihina sharafta lahay oo taageeray walaaleyna Falastiin, Xamse Cabdibare. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha xalay hadlaya wuxuu dhahay arrintii horta waa ka hambaliyey, marka wuxuu yidhi qof kasta oo Soomaaliya $300 ayaa laga dhaafay, adigana waa ku jirtaa dadkaas uu tilmaamay ra'iisul wasaaruhu. Bal ka waran in 300?
Maasha Allah, haddii ra'iisul wasaaraha halaas cadaadkaas oo ku hadlay, waan soo taageeraa. Waxaan ka mid ahay dadka laga cafiyey lacagta Soomaaliya deenta lagu leeyahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadduu aalahay maba aamini lahayn aniga, sababtoo ay tahay Xasan waxba nooma qabto, ra'iisul wasaaraha noo ron. Allah barakeeyo.
Aad u mahadsantahay.
Aad iyo aad wallah waa soo dhaweynayaa. Kolley arrin aad iyo aad u wanaagsan ayaan isleeyahay. Kolley fursado shaqo inay imaan karaan haddii Ilaahay madaxdeena madax cadaalad ka dhigo. Kolley jaan shaqa sugaynaa hadduu Alla idmo.
U muuqataa rajo ah in fursadaas imaan karaan?
Rajada Ilaahay xaggiisa lagama quusto, mar walba rajo waa lahayn. Insha Allah haddeena kolley rajadana sidii hore way ka fiicanta aad iyo aad.
Soomaaliya deynta waa laga cafiyey.
Yes.
Ee ayadu iskama aysan dhiibin.
Si fiican.
Marka labadaas soo ma kala duwan?
Aad iyo aad ay u kala duwan tahay, laakiin adduunyada maadaama haddeertaan oo dhaqaale xumo ay ka jirto, waddankeenana hadda waddamo oo fursad badan oo leeyahay oo ay tahay adduunyada laftirkeed markay isku noqnoqotay, kolley un waxay u aragtay kolley ayadan dan un bay leedahay. Adduunyada waa international. Marka waxaan is leeyahay kolley rajadeeni Ilaahay baa Ilaahay dulqaadkan Ilaahay samarkeena wuu noo dhaliyey.
Kula tahay waqtigan Soomaaliya deyn kale ay ka maaranto?
Ma ii muuqato taas aad iyo aad.
Marka haddaysan ka maarmin, maxay soo kordhinaya guushaan loo dabaaldegayo?
Fursado shaqo waxaan is leeyahay, warshado iyo haddaa isla yidhaahdo ay ganacsatada iyo xoogaa kubac dhaqaala inuu imaanayo, xaaladdana saan iska beddelayso, baagamuudada faraha badan iyo shaqo la'aanta xoogaa waa laga nasanaya is leeyahay.
Waa ku faraxsanahay in Soomaaliya deynta laga cafiyo, waayo qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ku farxo waa inaa ku farxdaa. Soomaalida guusheedana waa guusheeda. Ilaahay maaragtay isheeg kuwa khayrka doonayana khayrka ha waafajiyo, annakana Ilaahay khayrkana waafajiyo. Waxaan rajaynayaa deyntan laga cafiyey inay wax weyn noo tari doonto oo dowladdu ay sida deyntii hore loo cunay oo xisaab la'aanta loo cunay aan haddana loo cunin, laakiin ay noqoto wax xisaabsan. Deyntan Soomaaliya ay qaadatay ma ahan haddeer waxay qaadatay, waa ilaa Siyaad Barre dareemayo waxay qaadatay. Marka Soomaaliya guulay u tahay deynna lagu lahaayo nalaga rabay in nalaga cafiyo. Waxaa laga yaabaa in annaka culeysya lacag annaga nalaga qaadi lahaa in maanta Ilaahay korkeenna ka qaaday. Marka nimankii ka shaqeeyey iyo maaragtay raggii soo dhameeyey in deynta nalaga cafiyo way ku mahadsan yihiin. Waxaana u rajaynayaa guul fara badan inay maaragtay isheeg Wax kasta oo maaragtay Soomaaliya dan u ah in guul ay ku dhammaadaan. Haddana waa ku faraxsana aniga in maaragtay ii sheeg.
Adiga ka dhalinyaro ahaan, maadaama bajaajla aad tahay, rajo noocee ayaad ka qabtaa? Waxay soo kordhi karaan?
Niyo qof kastoo bini'aadan horta rajuu leeyahay oo waddankayga inuu waddan nabada oo dhaqaale leh oo maaragtay ii sheeg aan nabad ugu noolaado inuu ii noqdaan rajaynaa. Wax kale haddii anigu aan rajaa maanta, aniga waa shaqaystaa. Dowladda maaragtay ii sheeg waxaan rajaynaa inay noqoto dowlad waxtar leh oo dadkeeda iyo dalkeeda wax u tarta, aysan noqon mid ayada keliya jeebkeeda wax ku ridata. Nolosha bini'aadankana wuxuu yahay in ay mar kastaba dowlad xumi dowlad la'aanay dhaantaa. Hadday dowladdeenna maanta iska taag daran tahay oo maaragtay ii sheeg aysan meel walba maanta aysan cagaheeda gaarsiin karin, maasha Allah, waxaan rajaynaa inay noqoto dowlad maaragtay xoog leh oo maaragtay Soomaaliya maanta ay u noqoto Soomaali xoog leh. Annaga aniga xooggayga waaye. Marka insha Allah waxaan rajaynaa inay waddankeena nabad noqdo oo baraaro noqdo oo aana deyn dambe qaadan, annagu isku filaanno.
Sida uu sheegay Ra'iisul Wasaare Xamse, adiga sidee u aragtaa in shakhsi ahaantaada $300 laga dhigay?
Liyow, waa wax macnaha ani hadda maanta laamiga mara aniga ma dhisin, dowladda ay dhistay. Canshuurha la iga qaado ma xuma. Maaragtay adduunka Ilaahay wax kasta kaabayaal annagoo dowlad hadda hawsheeda awlaana fahmi karin oo dowlad aana u shaqayn, laakiin shaqada annaga 300 oo anagu aan qaatay waxay ila tahay, waayo qof kastoo bini'aadana waa fahmi karaa. Qofka kuu shaqeeyahayo waa in horta aad tiraa marka koowaad waa mahadsanta. Haddaad waa mahadsantaa dhihin, maaragtay qof maaragtay khayr badan ma ahid. Waa aniga waxaan leeyahay 300 haddii aniga laiga cafiyo dhib ma lahan, waa ka aqbalay ra'iisul wasaare.